Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad 2021. Kusoo dhowaada qodobkeenna warka ee toddobaadlaha ah, kaasoo aad ka daawataan TV-ga Som TR TV. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Jaabir Saciid Saalixi. Qodobkeenna warkana waxaa ka mid ah:
Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in weerarkii Beled Xaawo ay qayb ka ahaayeen ciidamo Kenyaan ah.
Ise askeri, ekonomik ve diplomatik bakımdan güçlü olmak.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa furay markabkii ugu horreeyey ee waddanka laga leeyahay ee Istanbul F515. Ciidamada ajaanibta ee howlgalka u jooga Liibiya ayaan u muuqan kuwa isaga bixi doona dalka Liibiya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Galmudug ayaa u soo jeediyey in lagu wada tashado qabsoomidda doorasho Soomaaliya oo la isla ogol yahay.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa sheegay in uu Qoorqoor kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada ay Qaramada Midoobay siisa Galmudug iyo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadda uu ka jiray ismariwaa ka taagan qabsashada doorashooyinka qaran ee dalka.
We have come to discuss with the President and his ministers the work of the United Nations in support of Galmudug.
James Swan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada ay Qaramada Midoobay siisa Galmudug iyo xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya oo hadda uu ka jiro ismariwaa ka taagan qabsashada doorashooyinka qaran ee dalka. Swan ayaa sheegay in uu Qoorqoor ku bogaadiyey dadaalada uu wado ee uu isugu dayay inuu ku xaliyo muranka ka taagan fulinta qorshayaasha dowladda qaran.
Again commend President Ahmed Kariye's efforts in trying to resolve the dispute over the implementation of the electoral plan, and I encouraged him to continue playing a role in maintaining contact between the leaders of the federal government and federal member states.
Waxaan ku booriyey inuu sii wado kaalinta uu ka cayaaro ee ah joogteynta xidhiidhka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayuu yidhi Swan.
We also discussed the importance of resolving outstanding contentious issues so that a credible electoral process can take place across Somalia.
Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku daray inuu kala hadlay madaxweyne Qoorqoor muhiimadda ay leedahay in la xaliyo arrimaha taagan ee xasaasiga ah si Soomaaliya ay ugu dhacdo doorasho la isku halleyn karo.
Once again, I reiterate the view of international partners that a spirit of consensus and collaboration, putting the good of the country first, is what is needed at this time to ensure Somalia remains on a clear path to peace and stability.
Waxaan mar kale ku celiyey aragtida saaxiibada caalamka ee ah in heshiis iyo wada shaqayn lagu horumarinayo waxa ugu wanaagsan dalka ay tahay.
We urge all of Somalia's leaders to make every effort to engage in dialogue in a collegial spirit so that the national elections are held on the basis of broad consensus rooted in the September 17th
Waxaa iminka looga baahan yahay Soomaalida si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay kusii taagnaato waddada nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi.
We urge all of Somalia's leaders to make every effort in dialogue in a collegial so that the national elections are held on the basis of broad consensus, rooted in the September 17th agreement and underpinned by transparency, fairness, and inclusivity.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadli karaan si doorashooyinka qaran loo qabtaa iyada oo heshiis lagu wada yahay, salkana loo dhigayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii la soo dhaafay, islamarkaana la xoojinayo daahfurnaanta, cadaaladda iyo wada noolaanshaha. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo isna faahfaahin ka bixiyey ujeedada booqashada James Swan ee magaalada Dhuusamareeb.
Arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayey, iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugnaa rajaynaynaa inay ka soo baxaan loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaa rajaan ka qabnaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdijaliil Cusmaan Samow oo inoo faahfaahinayay qodobka warka. Qorshaha dhisidda ciidamada Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in tiradooda sare loo qaado ka hor 2023, taa oo saldhig u noqonayso in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh. Qodobka warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Abshira Cabdirashiid Xuseen.
Dhisida ciidanka qaranka ee madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in la gaarsiiyaa ilaa 50,000 ka hor bilowga 2023-da si looga maarmo ciidanka AMISOM loona helo ciidan diyaarsan oo ka dheelitiran dhinac weliba, hadday ahaato agab iyo mashaariicba. Dowladda hadda jirto waxa ay diyaarisay 24,500 oo ciidanka xoogga ah, kuwaas oo diiwaan gashan, lambaro leh, mushaarkooduna joogto yahay. Waxaa tababar ku maqan ilaa 12,000 oo ciidanka xoogga ah, kuwaas oo kala jira ilaa toddoba dal oo kala ah Turkiga, Suudaan, USA, Jabuuti, Eritrea, Qatar iyo Itaaliya. Baryo ka hor, dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa ballan qaaday in ciidanka gaarka ee Haramacad gaarsiin doonto ilaa 18,000, halka Gorgor si dhaqsi leh loo gaarsiin doono 24,000. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaysa in 80% kor u qaado tababarada iyo kaalmada ciidanka xoogga marka dowladda Mareykanka si fiican uga guurto Soomaaliya ilaa Abriil. Sanadihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga, khaasatan Gorgor, ayaa loo daadgureynayay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Beledweyne, Jowhar, Shabeellaha Hoose iyo Godo, waxaana qorshaha uu yahay in la gaarsiiyo Ceelwaaq iyo Dobley si dhammaan ciidanka u maamulaan dalka oo idil. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah in miisaaniyadda iyo mishaarka ciidanka kor loo qaado si askari weliba u qaato mishaar ku filan oo niyadiisa dhisi karaa. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Som TR TV, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Cabdirashiid Xuseen oo inoo faahfaahinaysay qodobka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa furay markabkii ugu horreeyey ee waddanka laga leeyahay ee Istanbul F515, wuxuuna ballan qaaday in ciidamada badda ee dalka uu geyn doono meel sare. Qodobka warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdijaliil Cusmaan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu daahfuri doono shan mashruuc oo waaweyn 5ta sano ee soo socota, kuwaas oo ciidamada badda geyn doona meel aad u adag.
Tarihten süzülüp gelen Türkiye-Pakistan kardeşliğini hamdolsun bir adım daha öteye taşıyoruz.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa daahfuray markabkii ugu horreeyay ee waddanka laga leeyahay ee Istanbul F515, wuxuuna ballan qaaday in ciidamada badda ee dalka Turkiga uu gaadhsiin doono meel aad u sareysa.
Oo ay la socdaan shan mashruuc oo waaweyn sannadaha soo socda. Isaga oo ka hadlaya xaflad lagu soo bandhigaya markabka saddexaad ee hoostaga mashruuca Milgem Corvette ee Bakistan Sabtidii, Erdogan wuxuu sheegay in dalku ka mid yahay 10-ka waddan ee dejin kara, dhisi kara, ilaalin karana maraakiibta dagaalka ee u gaarka ah. Turkiga wuxuu daboolayaa baahiyaha waddamada saaxiibada iyo xulafada la ah, sidoo kale laftiisa dhanka gawaarida dhulka iyo badda, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oona intaasi ku daray in xukuumadda Ankara ay ka gudbi karto caqabadaha iyo cunaqabataynta kaga imaanaya caalamka iyada oo loo marayo awoodaha militari ee dalka. Erdogan wuxuu sheegay in awoodda militari, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ay tahay waajib saaran dal ahaan oo aysan ahayn xulasho gaar ah. Toddoba shirkadood oo Turki ah ayaa ka mid noqday liiska 10-ka shirkadood ee soo saara difaaca ugu sarreeya ee adduunka, sida lagu qoray wakaaladaha wax ka qora arrimaha difaaca caalamka.
Listede 7 firma ile temsil ediliyoruz.
Waa tahay, haddaynu intaa oga nimaano. Qaramada Midoobay ayaa ka fakaraysa in qaab kale loo bedelo howlgalka ciidamada AMISOM kadib muddo ka badan 10 sano oo howlgal ay u joogeen gudaha Soomaaliya. Qodobka warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa Faatima Cabdiraxmaan Daahir.
Qaramada Midoobay ayaa ka fakaraysa jihada cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, AMISOM, kuwaasi oo 10 sano kadib waajahaya mustaqbal aan la hubin, iyadoo ay Soomaaliya weli ka jirto xasilooni la'aan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa howlgeliyay guddi xaqiiqo raadin ah bishii Agostos ee lasoo dhaafay si ay uga tala bixiyaan wadada loo marayo 19,000 oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee haatan ku jira marxaladda ka bixitaanka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday kooxda, Guterres wuxuu haystaa saddex wado oo ku saabsan hanaanka loo marayo mustaqbalka AMISOM. Qorshayaasha koowaad ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ah in AMISOM lagu bedelo howlgalka UN, taasoo xaqiijin doonta in howlgalka lagu helo maalgelin joogto ah. Wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa si kala duwan ugu barooriyay UN-ka inay si buuxda ula wareegaan waajibaadka maalgelinta AMISOM iyadoo loo marayo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo leh waajibaadka guud ee ilaalinta nabadda adduunka.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Faatima Cabdiraxmaan Daahir oo inoo faahfaahinaysay qodobka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo afjartay, sida uu hadalka u dhigay, weerarkii xalay saqdi dhexe degmada Beled Xaawo ay ku soo qaadeen ciidanka Kenya iyo maleeshiyaad fallaaga ah oo ay soo tababareen.
Maanta oo bisha January ay tahay 25, 2021, waxaa halkan aan isugu kin yeedhay, haddaad tihiin bahda warbaahinta guud ahaan, warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaantiin inaan idinla wadaagno macluumaad ku saabsan duulaankii xalayto lagu soo qaaday dalkeena. Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey.
Ugu dambayn, fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaanu halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaalo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee, oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna uu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgiiyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo uu hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guusha leh.
Ciidamada ajaanibta ee howlgalka u jooga Liibiya ayaan u muuqan kuwa isaga bixi doona dalka Liibiya kadib markay iska indhatireen muddadii loo qabtay inay isaga baxaan iyadoo la raacayo heshiiska xabad joojinta. Ciidamada ajaanibta ee ku sugan Liibiya ayaa u muuqda kuwa iska indhatiraya wakhtigii loo qabtay inay uga baxaan dalka iyadoo la raacayo heshiiskii xabad joojinta. Labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Liibiya ayaa waxa ay taageero ka kala helaan quwada shisheeye. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee ka jirta caasimadda Tripoli ayaa waxaa in muddo ahba caawinayay militariga dalka Turkiga oo ciidamo ka soo daabulay dalka Suuriya si ay gacan u siiyaan dowladda. Dhinaca kale, taliyaha saldhigiisu yahay bariga Liibiya, Jenaraal Khaliif Xaftar, waxaa taageerayay calooshood u shaqaystayaal ka socda dalka Ruushka. Heshiiskii xabad joojinta ay garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay ee la saxiixay muddo haatan laga joogo 3 bilood ayaa dhigayay dhammaan xoogaga shisheeye ay dalalkaasi Liibiya isaga baxaan ugu dambeyn Sabtida aynu soo dhaafnay. Balse ilaa iyo hadda warar ka imaanaya dalkaasi ayaa waxay sheegayaan inaysan jirin astaan muujinaysa in ciidamada shisheeye ee dalkaasi ka baxaan. Dalka Liibiya ayaa waxaa ku hardamaya dalal ay ciidamadoodu ka joogaan, haddana waxaa muuqda in weli heshiiskii horey looga gaaray kabixitaanka ciidamadan aan lagu tilmaami karin inuu burburay, maadaama inta badan dalalka colaaduhu ka jiraan heshiisyo noocan ah ay muddo jiitamaan. Horaantii bishii Juun ee sanadkii tegey ayaa ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Khaliif Xaftar waxaa lagu qasbay inay dib uga gurtaan nawaaxiga magaalada Tripoli, isagoo si adag isu difaacay. Wuxuu sidaa ku lumiyey dhul uu ku qabsaday dagaal adag oo muddo sanad ah socday. Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya waxaa arrintaa ka caawiyey dowladda Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in xoogaga Khaliif Xaftar iyo taageerayaasha ay caqabad ku yihiin nabadda Liibiya. Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Liibiya Fayaaz ayaa shir jaraa'id ku qabtay 4-tii bishii Juun shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxweynaha Turkiga ee ku yaala Ankara, waxayna ka hadleen xaaladda Liibiya iyo sida loo nabadaynayo. Doorka Ruushka iyo Turkiga ee Liibiya ayaa sanadkii hore sare u kacay, waxayna ciidamadooda ka kala jooga qaybo ka badan oo dalkaasi ka mid ah, inkastoo dalal kalena ay kaalin ku leeyihiin dagaalkaasi.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaalyahano Suuriya u dhashay ay qayb ka yihiin dagaalka Liibiya, kuwaasi oo qaarkood halkaasi lagu arkay markii Turkiga uu qayb ka noqday dagaalkaasi. Tan iyo 2015-kii dalka Liibiya wuxuu u qaybsanaa laba dowladood oo bari iyo galbeed ah. Xaftar ayaa fariisimo ka dhigtay bariga dalka, halka dowladda Liibiya ka arrimisa ay gacanta ku hayso galbeedka dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, intaa waxay nagaga dhan warkeennii toddobaadlaha ee aad ka daawanayseen Som TR TV. Aniga iyo bahda Som TR TV intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.